Naxdin leh, inna lillaah, Allah u naxariista. Dhacdadan naxdinta leh ayaa mar qura ka dhacday ee gudaha Soomaaliya. Dhacdadan oo ahayd aroos isla markiiba isku bedelay goob tacsiye ah. Meherkiisa ayaa la leeyahay isla maanta ayuu dhacay inta uusan geeriyoonin daqiiqado ka hor. Ninka halkaasi ku geeriyooday waxaa lagu magacaabaa Axmed Dheeg. Run ahaantii warbaahinta ayaa muuqaalo iyo kasoo gudbisay xooga aada u baahsan. Waxaa la leeyahay qadartiisa ayaa halkaasi ku ekayd oo Allah subxana watacaala ayaa u qadaray in shilkaasi uu ku geeriyo. Dhanka kale, dhacdada ayaa waxay ahayd daqiiqada ka hor ayaa laleeyahay waxaa soo gabagaboobay ama soo idlaatay guud ahaan xafladiisii nikaxa ahayd oo waxaa lagu meheriyey haweeney, gabar ayuu halkaasi ku mehersaday. Hase yeeshee dadku maysan ogeyn, asigana laftiisa ma ogo waxa dhici doona dabadeed. Hase yeeshee daqiiqada kadib ayaa mar qura gaarigii uu ku socday oo ah gawaarida raaxada kuwa loo yaqaana mar qura uu galay shil. Halkaasi ayay qadartii Alle ku haleeshay, uu ku geeriyooday walaalkeen Axmed Dheeg. Dadku ayaa aada u hadalhaya. Allah u naxariisto ayaa leenahanay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qabrigiisa Allah u waasiciyo. Dhacdooyinka sidaan camal ayaa marar badan isku soo aado oo adigoo farxad ku guda jira ee waqtigaaga halkaasi kusoo idlaanaya. Ma ogid waxa dhici doona daqiiqadaha kugu soo foodla. Guud ahaan shakhsi walba oo dunida saaran ama noolo walba oo sidaa ayaa caynka ah, waa in aan u diyaargarownaa, waqti walbana aad xasuusnaataa geerida, maadaama ay kugu soo food leedahay waqti walba, daqiiqad walbana ay ku haleeli karto ee qadartaasi. Taasina oo ah wax keliya ee aan rumaysanahay guud ahaanteenna, nagana dhaadhacsan idil ahaanteenna, in nin walba maalin halkaasi la geyn doono. Nin walba waa maalintiisa ayaa laleeyahay. Arrintaasi Allah iskuma soo aadiyey ayaa laleeyahay. Annagoo faraxsan iyo annagoo maaragtay daqiiqada kadib ah xaaladdu ay isku beddesho mid sidan oo kaleeta ah, maadaama qoyskii iyo qaraabadii intaba ay aada u walwalayaan. Hase yeeshee wax la joojin kara ma ahan oo waa iska qadar Rabbi oo qoran, qoraalne cid seegaysa ma laha oo cid walba ayaa sidaasi u dambeyn doonto. Waxaa idin leeyahay guud ahaantiina Allah u naxariisto shakhsigan halkaasi ku geeriyooday oo maanta qadartii iyo farxaddii intaba isku soo wada aadeen guud ahaan. Intaasi ayaan idinku soo gabagabaynaya.